Waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya akatabiyadda carmiska shaqo qaran. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Shaqa qaran, shaqa qaran,
Shaqa qaran, qaran, qaran.
Waa waxa qabiilkiyo ka kaxaysa qoyskee, waa waxa qabiilkiyo ka kaxaysa qoyskee.
Ugoyo qalinkuye qofna anugu hayn, ugoyo qalinkuye qofna anugu hayn.
Shaqa qaran, shaqa qaran, shaqa qaran, shaqa qaran.
Qabiilkiyo ka kaxayso qoyskee, waa waxa qabiilkiyo ka kaxayso. Xaqagula qaatiyo iqor qor iqor waa laga tago.
Aqoonta ninkii ku qaday qoliyo kuma helo adeeg. Aqoonta ninkii ku qaday qoliyo kuma helo adeeg.
Shaqa qaran, shaqa qaran,
Shaqa qaran, qaran, qaran.
Xaqagula qaatiyo iqor qor iqor waa laga tago.
Aqoonta ninkii ku qaday qoliyo kuma helo adeeg. Aqoonta ninkii ku qaday qoliyo kuma helo adeeg.
Shaqa qaran, shaqa qaran, shaqa qaran, shaqa qaran.
Alxamdu lilah, Ilaahay waa mahad leh. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa Shaqo Qaran iyo agaasimahooda. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa macallimiintooda iyo intii tababartay ardayda maanta qalin jebisay. Hambaliyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in haldoorkii Somaliland iyo aqoon-yahankoodii iyo dadkii ugu mudnaa xagga tacliinta, xagga maamul, xagga waayarag ay kala soo qayb galeen dhallinyarada xafladda xidhitaanka dafcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran. Waxay la tahay hadal intii la is odhan lahaa ee laga hadli lahaa xafladdan maanta iyo qarankaba waa la yidhi. Intii hadashay sidii ficireedu hadleen, halka ay ka qaadeen baan ka qaaday, halka ay dhigeenna waa dhigay. Kow, waxaan u kacay inaanu ku dhawaaqno in maanta ay soo xidhantay tababarkii iyo wakhtigii la carbinayey dhallinyarada Shaqo Qaran ee dafcaddii saddexaad maadkoodkeeda. Waxaa kaloo halkan soo taagay inaan sheego in dhallinyarada 300 ee inamada ah ee Shaqo Qaran loo tababaray ay yihiin laga bilaabo maanta kaydka ciidamada qaranka. Qaranku saacaddu yeelanaa ay diyaar noqdeen yimaadaan. Markaan soo koobo wixii maanta ay noo sheegeen odayaasha inoogu aqoon badan iyo dadka inoogu aragsan, in badan baa taariikhda laydinka sheekeeyaa, in badan baa la dhaha mustaqbalkeedii. Waxaan doonayaa qof waloo Somaliland hiba, da' kasta uu yahay iyo aqoon kasta uu leeyahay, inuu isweydiiyo halka uu la doonayo inay Somaliland gaadho 10-ka sane soo socda. Dad badan oo halkan joogaa da ahaan 10-ka sane soo socda talin maayaan. Hadday nool yihiin oo noloshu gaadhsana, waxaa laga yaabaa inuu cimraayo oo aanay shaqayn karin. Dadka la rabo inay ka fikiraan 10 sano ka bacdi xaggee la tegayaa waa dadka daadhexaadka ah. Dhalinyarada Shaqo Qaran jaamacada ka baxday ee aan ka mid tihiin iyo kuwa badanee kale ee aan nasiib u helin halkan, iyo aqoon-yahanka kale iyo dad kale da'da yar ee da'doodu 30 tahay, waxaan jecelahay inay ka fikiraan Somaliland 30 sano ka bacdi markuu qofkaas 60 jir gaadho sidee buu doonayaa inay u ekaato. Haddaynaan taa ka fakirin.
Oo aanu qofka higsigiisu halkaa noqon, oonu cimrigiisa iyo daadsa isu eegin, waxayla tahay inaynaan meel fog gaadhayn. Waxaa kaloo ku dardaarayaa inuu mabda'eennu ahaado Ilaahay wuxuu inoo abuuro, bini aadmigu abuuray, waxaynu nahay khaliifa. Khaliifa waa power adduunyada inaynu maamulno bini aadmigu Ilaahay u doortay, Qur-aankiisu ku sheegay. Mar haddii karaamadaa la siiyo bini aadmu nahay, haddaynu nahay Somaliland, inagoo aayaddaa raacayna, qofka Somaliland da-du yahay halkuu joogaba inuu ka fakiro: haddii Ilaahay xilkaa ku saaray, xilkaa ka soo bax. Maxaa xilkaa lagaga soo baxayaa? Wax kasta oo bini aadmiga ama noolaa wax u taraya inaad ku tacabto. Tacabka xageed ka bilaabaysaa? Ciiddood ilaaliso, nolosha dhaba ciidday ku xidhantay. Geedkood beerto, nolosha dhaba geedka ku beerta. Qofka bini aadmiga ah oo ku kasta uu yahay, midab kasta iyo diin kastuu leeyahay, waxtar mooye waxyeeladiisa aanad ku hamoonin. Maxaa taa garab yaalla? Hadday nolosha abdaa qaadano oo caalamka diimaha samawaawiga ah, falsafadaha dhammaantood taa isku raaceen, maxaynu ku darraaye garab socda? Waxaa ka garab socda oo kugu waajiba intaa kharibaysa ee baabiinaysa inaad ka hortagtaana waa xil ku saaran mardaad khaliifo tahay. Marka waxaan isku dardaarnaa Somaliland haddaynu nahay inuu ahaado mabda'eenu noolaha waxtar, adduunka waxtar, bini aadmiga waxtar. Wixii waxaa wanaagsan kharibayana ka hortag, inaynu mabda'a ku shaqayno oo aynu intaa ku soo koobno maanta dardaarankeenna. Dardaarankeennu waa intaa: wixii wanaag oo hiilisaan, wixii xumaana ka hortagtaan, iyo dalkiinoo ka fikirtaan 30 sano ka bacdi xaggee buu noqonaya. Iminka waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20 jiraad tihiin, 55 markaad gaadho xaggee doonaysa dalkaaga inaad geyso? Markaynu taa isla garanayno hore u mari karnaa iyo masii qaadi karnaa. Waxaynu mahadnaqaynaa dadka noloshooda ku intii badnayd 80% u huray inay dalka hore u mariyaan, ee halkan ka hadlay, ee macallimiin leh, professorro leh, ee aadna leh, ee jenaraalana, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo koobayaa qodobka taariikhda aad ugu noqdo. Ilaahay mahadi waxaa inoo hirgalay oo dhammaad inoogu dhow hooygii qaranka taariikhda Somaliland ama museumkii. Waa dhismo dheer, taariikh gaaruu leeyahy. Waxa weeye khayriyadii laga bilaabay Hargeysa inay isku timaado odayaasheedu oo ay ku tashadaan oo danahooda ka tashadaan. Wax badan buu soo maray, halgamo badan buu soo maray. Taariikhda isagoo maanta waxaan ka dhignay museumkii qaranka. Wuxuu u baahan yahay taariikhda dalka oo qoran in laga wada qayb galo, oo taariikhdeennii wanaag iyo dhibaato ahayd baa la dhigo, oo qof waliba ka geysta qaybtiisa si ay ugu cibro qaataan dadka inoo imanaya iyo da'yarteedu. Waxaan ugu dambaysiintii doonayaa inaan dadka halkan joogo aan isbaro. Maanta waxaan iswaraga inuu ka soo qayb galay xafladdan nin ka mida dhallinyaradii dalkan dhibaatada weyn u soo martay, isagoo aroosa la xidhay, dil lagu xukumay, 20 jir 10 sano soo dhameeyey, haddana nolosha u soo noqday oo aan shaqo tegin, ee haddana halkii ka bilaabay samafalka iyo inuu dadka u shaqeeyo, Maxamed Baaruud oo ah guddoomiyaha hay-adda xuquuqlisaanka. Waxaan jecelahay in dadkaas bartaan. Waa mahadsantihi Maxamed iyo ragga la mida. Waxaan jecelahay inay museumkaa ka qayb galaan, waxa ay soo mareen dadka uga warramaan, si aanay dhalinyaradu tii oo kale ugu dhicin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.